Maanta meeshaan yaallo waxa ugu weyn waa dadka muslimiinta ahee tiradooda intaas la eg tahay ee hal maalin la laayey oo si jumlo ah loo dilay oo runtii si naxariis darro ah loo dilay, haddana lagu faanay oo la sheeganayo oo la leeyahay waa annagaa samaynay oo saasaan u yeelnay lasii leeyahay. Runtii tiro intaas la eg oo boqolaal ah inay dhimatay, boqolaal kalena ay dhaawacantay, toban iyo dhowrna la la'yahay. Intaas waad garanaysaan waxa ay tahay. Waa ficil xaaraan ah aan sharcigeena ku bannaanayn oo mamnuuc ah oo la rabo dadka muslimiinta inay go'aan fiican ay ka qaataan. Waad og tihiinoo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslim walba muslimka kale waa ka xaaraam. Maxaa ka xaaraama? Damuhu wa cirduhu wa maaluh, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba waa ka xaaraan. Waxaan arkaynaa hadda dhiigga in jumlo jumlo inta aragteen hal maalin la dilay waad arkaysaan. Waxaan arkaynaa dadkii oo xoolahooda oo xaaraam ka ahaa qofkan uu xoog uga qaadanayo, lacagta xoolahaaga keen, haddaadan keenninna waan ku dilayaa la leeyahay baad arkaysaa. Markaa ikhwaani fillaahi, arrinkaasu wuxuu u baahan yahay inaan si dhaba u fahanno, kadibna aan hal meel uga soo wada jeesanno ayaan u baahannahay. Cirdiga muslimka waa la midoo waxaad arkaysaa qof muslima oo kelimo keliya la isaga hor yimid in la gaalaysiiyo ama waxa la rabo laga sameeyo, xukun laga soo saaro, kadibna lagu fuliyo. Waa cajiib, wiil yariisa oo bustooladiisii wata oo qofkii isaga soo dacwaysanayo, isagaa dacwo ku soo oogayo, isagaana markhaatigii ku furayo, isagaana qaadigii ahoo xukumayo, isagaa haddana fulinayo. Taas waa arrin cajiiba oo loo baahan yahay dadka muslimiinta inay meel uga soo wada jeestaan. Waad arkaysaan maanta waxa jiro dadka sidaa samaynayo. Maalin dhoweed waad arkaysa inuu culimmadii kulantay waxay isku waafaqeen dhibankaa inay khawaarij yihiin, khawaarij inay yihiin. Maxaa yeelay dhiigga muslimka oo saas loo fududaysto iyagaasaa lagu yaqaanaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam sheegay. Nimankaa marka khawaarijta ah ee meel walba dadka ku dilayo, waxaa waajib nagu wada ah in qofkii arkana uu soo sheego, kii la dagaalami karana uu la dagaalamo, layska wada dhacsho ayaa loo baahan yahay. Ikhwaani fillah, waxaa cajiib ahoo dhacay meelaha qaar ka dhacay ee aan garanayn. Waxaa dhacay ninbaa maskiina oo carruur biilanaya ayaa dameer intuu watay buu xaabuu soo gurtay, xaabo ayuu meel ka soo gurtay. Marka xaabadii markuu soo gurtay magaaluu geeyo, waa soo gatay, ilmihiisuu badar ugu soo gatay. Ninkii waa la dilay, dameerkiina waa laga dilay, raashinkii wadayna waa laga gubay. Bal muslimiinay, ma waxaa xaaraana xaabo in la soo gurto? Miyaa xaaraana? Iiga jawaaba. War xaabo in la soo gurto ma xaaraana? Ma xaabo in la soo gurtay baa lagu gaaloobaya? Waayahaye, ninkaa inuu dameer soo iibsaday ma ku gaaloobaya? Inuu rartay dameerkiisii ma ku gaaloobaya? Inuu xaabada suuqa geeyey oo uu soo gatay ma ku gaaloobaya? Ilmihiisa inuu bisho ma ku gaaloobaya? Saasaa marka dadkii la yeelay. Waxaad og tihiin nebiga sal alla alay slam meeshuu geeyey. Ninka noocaasa maxaa lagu magacaabi karaa? Ma caqliyuu leeyahay? Ma diinuu leeyahay? Ma dadnimaa ku harsan? Naxariis darrada intaas leeg maxaa lagu magacaabi karaa? Waxaad og tihiin nebiga sal alla alay slam ninaa u yimid, ninkaa hoogaa wuu baahnaa. Nebiga maradiisuu yidhi yaa iga gadanaya, maradiisuu ka qaaday. Maradii buu nebiga yidhi yaa iga gadanaya, ninaa lacag gaaray, yaa ku daray, ninaa ku daray. Markaa intuu u iibiyey maradii ayuu wuxuu ugu soo gaday faas iyo soomaa wuu u soo gaday. Wuxuu yidhi orday xaabad soo doono oo soo xaabad soo guro, xaabadaa gadgado, iibso, ku shaqayso, ku noolow buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa cajiiba qisaska la arkay ka mida oo dhacday iyaduna, naag xaamilo ah oo tacbaana ayaa jirgaan saliida bay qaaday, dhabarkeeday ku qaaday si ay u soo iibsato, daday u qaaday, ijaar bay ku qaaday, dhowr dollar baa ugu jiro oo ay ka helaysaa oo ilmo ku biilanaysaa. Markaasaa naagtii la dilay. Kow, maxaa u soo qaaday? Gaaladaa saliid u waday miya? Kow, naagtii waa la dilay. War horta ma la dilaa naag uur leh? Xataa hadday xad min xuduudillaahi gasho ma la dilaa? Iga jawaaba, ma la dilaa? Nebigay u timid iyadoo uur leh, waxay ku tidhi uurkayga maanta waxa ku jiraahu waa zinay ku tidhi, xadkii oo ilaahay xuduuddiisa ka mida igu og. Nebiga muxuu ku yidhi?
Muxuu ku yidhi nebiga? Orod laaboo soo dhal baa layidhi. Way soo dhashay, way timid, waxay tidhi waa kaa, waa soo dhalay. Haddana nebigii wuxuu yidhi orod soo nuuji, orod soo nuuji. Ilaa maalinkii dambe ay timid unugii oo gacanta muunfu ku watoo ruugayo. Waa kaasay tidhi waa iga kaaftoomay, waa ninkaa muunfaysanaya. Markaasuu nebiga xadkii ku oogay sala allahu calayh wasalam. Awe aqligiisii, awe diinkuu sheeganayo? Ninka naag uur leh oo xamaalanaysa oo laga yaabo jirgaankaa musaafada dheer ay soo qaaday in xataa xamligeedu uu waxyeelo, ninka nafteeda u quuri waayoo dilay, maxaa laga fili karaa? Ma caqliguu leeyahay? Ma diinuu leeyahay? Ma dadnimaa ku harsan? Muxuu yahay kaas? Nebigaa sheegay, wuxuu ku yidhi sufahaa'u alaxlaam xudathaa'u alasnaan, waa dad dhallinyaro oo yaryar, waana sufahuu yidhi, caqliba ma laha. Xadiiskaasaa fasiraya marka labadaa ficiloo haddaan idiin sheegay oo naxariis darrada ah oo xadgudubka ah oo dulmiga ah, qof caqli leh samayn maayo. Imaamu Nawawi markuu fasirayay xadiiskaas wuxuu ku yidhi caqligoodana waa yar yahay, cilmigoodana waa yar yahay buu yidhi. War nimankaasaana haysta oo dadkii jumle jumle u dilaya oo ceelashoodii ka caasaya oo guryahoodii ka duminaya oo saqiirkooda dilaya oo kabiirkooda dilaya oo sheekhooda dilaya oo caalimkooda dilaya. War markay leeyihiin wasaaradda waxbarashada aan rabnay oo la doonaynay, wasaaradda waxbarashada ma askara? Iga warra, ma askara? Maxaa jooga? Yaa jooga wasaaradda? Yaa joogo? Waxaa jooga shacab baa jooga, waxaa joogo arday shahaado soo doontay, macallinkii oo wasaaradda ku xirnaa, maamulkiisii, waalidkii ilmihiisii wax u bartay oo shahaadada u qaadayey ama soo hubinayay wiilkiisa ma imtixaanka ma ku baasay mise maya. Kuwaa ma dilay leeyihin? Dil ma mutaysteen kuwaas? Abadan, abadan. Waxaan u baahan nahay dadka noocaasa inaan u midowno. Qof walba qofkuu ka shakiyo waa inuu sheego, waa inuu sheego, uusan qarsan. Qofka noocaasana waajibkiisu waa in la dilo, ummadda laga dhiciyo. Ikhwaani fillaah, dad badan hadda waxay la yaaban yihiin inaan masjidkan hadda soo galay. Waxay leeyihiin warkan ma dabaala, waa la dilayaa, maxaa meesha soo geliyey? Actaqidu ana alaajaala biyadi illaahi laa biyadi albashar. Ajashu Ilaahay baa hayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafna iyadoo wakhtigeedii la gaarin ma dhimanayso. Waxaan leeyahay dadka noocaasa aan u wada midowno, aan iska dhicinno, aan diidno dulmigooda. Imise carruura, imise carruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn, imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn, imisaa biil haystay oon maanta haysan, imise oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey. War dadka saas u dhaqmaya. Waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima, xaggee laga keenay tan? Ikhwaani fillaahi, waxaan rabaa inaan ku celceliyo, waa iska dhicinaynaa nimankaas, waa iska celinaynaa. Waxaan runtii aad u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed ee fahantay, ee hubka u aruursatay, ee iska dhicin bilowday. Meelo badanna waa looga adkaaday. Hiiraan baa laga saaray, Masjid Algaduuda ugu dambeeyo hadda laga saaray, meelo badanna waa laga saaraya. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan war masjidkan marwaasayba kula joogaane, maxaad meel fog u sheegaysaa? War waa dhuumanayaane, hadday joogaanna waa kaasay ha soo istaageene, waa joognaa ha dhaheen. Haddii kale annagaa joogno meesha, dawladdaa joogto, amnigaa joogo, waa loo talinayaa. Xaqiiqduna sidaas weeyaan. Meel oo hadda ka reeban maamulka iyo dawladdu ma jiro. Masaajidda, wa anna almasaajida lilaahi, Ilaahay baa iskale.
Bal ka warrama qofka qof rukuucsan iyo qof sujuudsan uu ka fakan waayo. Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullah calayhi isagoo masjid joogo rukuucsan ayaa rukuuca lagu dilay. War nin rukuucsan nin dilay muxuu yahay? Berigaasaan sheegay muslim tukanayo masjid lagu dilo, Abulu'lu Almajuusi baa soo bilaabay. Majuus buu ahaa, gaal buu ahaa, Cumar buu dilay, Cumarna shahiidulmixraab buu ahaa. Saas weeye Sheekh Cabdiqaadir raxmatullah caleyh. Marka waxaan leeyahay aan nimankaas aan u midowno, aan iska dhicinno. Ha la soo sheego qofkii laga shakiyaba, ha la soo sheego qolada amniga, qolooyinka amnigoo idin dhow u sheega. Insha Allahu waa laga adkaanayaa. Nebiga ballanqaaday khawaarijtu waa laga adkaanayaa, dhulkan waa laga nadiifinayaa, Soomaaliya xur bay noqonaysaa, way ka samatabaxaysaa, baraare iyo barwaaqayna gaaraysaa biidni illaahi tacaala. Warku waan badiyey, intaasaan dhihi rabay, raalli ahaada. Masjidka dad badan oo ku jiray waxaa laga yaabaa inay dhaheen Mukhtaar hadduu soo galay koley bamaa yeeri doone. Ka fogow, waxba ma yeerin insha Allahu, mana yeerayaane. Cabsida horta qalbigiina ka saara, Ilaahay uunbaa qofka dili karo, ajashiisuu u dhimanayaahe ogaada. Masjid naga reebanu ma jiro, muslimkaan la tukan doonnaa, waa la tashan doonnaa, waa insha Allahu tacaala la shaqayn doonnaa. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo khayra ummadda inaan insha Allahu tacaala aan kula dhex jirno ayaan rajaynayna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masjidkan Marwaakha, anigu Mukhtaar ahaan raad gooni oo igu leeyahay, isagoon la dhisin oo masjid yariis ahoo weliba lagu daadegaayo, hoos loogu soo daadegaayo oo god camal ah oo geed ma ogi baar miyuu ahaa, geedaa ku yaallay maya, muxuu ahaa ya muxuu ahaa geedkaas? Haa, geed baa ku yaallay. Haa, marka ayaan ku soo tukaday anoo dhallinyaro ah. Markii la dhisaayaan joogay, la furaayay baan joogay. Raad kale waa igu leeyahay oo Allah u naxariistee Shariif Axmedey, Shariif Sharifow ayaa Riyaadu Saalixiinkii ugu horreeyey meeshaan igu akhriyey. Riyaadu Saalixiin markii ugu horreeyey oon akhristo masjidkaana laigu akhriyey. Shariifku waa dhintay aa lagu yidhi raxmatullaahi calayhi. Shariif Sharifow oo safkaan hore ku tukana ayaan joogi jiray oo arday ku ahay oo meeshaan joogay. Sheekh Maxamed Haadi oo imaam meeshaan ka ahoo tujinaayo ayaan joogi jiray. Sheekhu ma nool yahay mise maya? Fitankii dagaalkii kadib meel u aaday garan maayo. Waa la sheego wax yaroo tabasho ahaa jirto. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maamulka masjidka iyo ehelkiisa dhammaan hawshaasna si fudud oo dhow ayaan u gebagabaynaynaa biidni illaahi tacaala. Wasaaraddu ay geli doontaa. Waxaan leeyahay laa tadlimuuna walaa tudlamuun, wajazaakum Allahu khayr.